Xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa lagu wadaa inuu maanta xaaladihii ugu dambeeyey ee colaadda Itoobiya warbixin kooban uu ka siiyo xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Guterres ayaa si gaara uga hadli doona soo eriyadii ay dhowaan Itoobiya dalkeeda ka soo eriday toddoba sarkaal oo sare oo ka tirsan saraakiisha laamaha gargaarka ee Qaramada Midoobey. Waa kulankii labaad ee uu Golaha Ammaanku uu ka yeelanayo arrimaha Itoobiya wax ka yar hal toddobaad, tan iyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed 30-kii bishii Sebtembar uu ku dhawaaqay in dalkiisa muddo 72 saacadood ah ay uga baxaan saraakiisha Qaramada Midoobey. Itoobiya ayaa ku eedeysay saraakiishan inay faragelin ku hayeen arrimaha gudaha ee dalkeeda, islamarkaana ay mucaawinooyin iyo qalab isgaadhsiineed u gudbiyeen Jabhadda Xoreynta Tigreega ee loo soo gaabiyo TPLF, taasoo ay dowladda federaalka Itoobiya dagaal kula jirto tan iyo dhammaadka sanadkii hore. Qaramada Midoobey ayaa Isniintii xaqiijisay in saraakiishaasi ay ka baxeen Itoobiya. Xamse Geele, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.